Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadan doonaa qisooyinka dhakamaqalka oday ka soo gaadhka ah ee dhaayaha furee tusaalaha u noqday ibni aadanka mid ka mida ayaynu soo qaadanaynaa insha Allah. Ninbaa waxaa la yidhi waxa uu guursaday haweeneyda la yidhaahdo guunta ama bulshadu ay u taqaano guumaysta. Waa magacaan qurux badnayn oo wanaagsanayn oo aflagaada ahaa oo ceeb ahaa, laakiin bulshadeenna ayaa xilligaa dee u bixin jirtay dumarka la guursan waayo weynaada, dumarka da-da dhaafa, oo waxay ka bilaabi jireen bay dhahaan 30-ka markay gabadhu gaadho way u tacsiyen jireenba dadkeenii hore. Oo berigii hore dumarku way yaraayeen, aad bay u yaraayeen. Markaa 30 hadday gaadho ageka waxaa lagu gaadhi jiray marxaladaa la yidhaahdo guunta, haweenaydu inay guun noqoto ama ay guumays noqoto. Kadib waxoogaa suuqeedii iyo demandkeedii baa hoos u dhacaya, dalabaadkeedii haweeneyda la dalbanayo o dhan baa hoos u dhacaya. Yacnihii in la guursado, geel loo soo bandhigo, haddii 20-ka markay jirtay 50 geela laga qaadanayay, xataa haddii la guursado 15 geelaa laga bixinaya. Agekaasay ku gaadhay guuntii. Haweeneydaas weliba waa markay qurux badan tahay baa la guursanaya. Haddii quruxdeedu waxoogaa ay sii liidato, halkaasaaba lagu dhaafi jiray. Haweeney markaa iyadu guun noqotay oo dee laga tegay oo cidiba aanay guursanaynin ayuu nin iska guursaday baa layidhi. Kadibna nimankii ay sheeko wadaagga lahaayeen ee ay hooska tuuryada lahaayeen ee ay kaftan wadaagga lahaayeen ba waxaa la ku soo ururay dee iyagoo u baanaya oo markaas u faanaya. Dee ninkii way u faanayaan gadeen, waar kii hebel way ku dhacday oo dee xabadii buu helay. Waa ninkii waa loo soo tacsiyeeyey. Markaa waa le, war maxaa haba hooyadaabaa kusoo habaartay? Maxaa kugu dhacay? Ma halkaasay xaaladdu kaa marto? Ma halkaasay kula gashay? Waxaasoo dumar ama dhaqaale xumaa ku heshay? Maxaa kugu dhacay? Weliba ninkanina nin xoole iyo hantila buu ahaa markaa. Oo mararka qaar haweeneydaa guunta noqota dhowr nin baa caan ku ahaa inay guursadaan. Nin aan dee dhaqaale haysan oo la yidhaahdo uun waar dee xabaddan astur, iyo nin markaa iin leh oo dee ama wax ka qaldan yihiin ama isaga qudhiisuba dee guun noqday oo aan ama da-ahoo odaya ama caydha, qof adigu nin iska waxoogaa adigu iin lehun baa la siin jiray inanta noocaasa. Xilligaas dhaqan runtii aada u khariban buu ahaa oo runtii aada u very complicated oo aan wanaagsanayn, laakiin dee waa waxay ku dhaqmi jireen bulshadii xilligaa joogtay. Kadib waxaa dhacay ninkii bay dee nimankii u faaneen: wareedhe, ma habaar baa kugu dhacay? Waryaa, waa halkaasay kaa gashay? War maxaa qaldan? Miyaa la sixray? Miyaa la maray? Ma waxbay dee wixii ay Soomaalidu shubishta bay shubeen baa la yidhi. Kadib ninkii nimankii uu la hadlay oo isaga oo markaa u tusaaleynayo dumarkan ay qabaanba gabadhan inay ka fiicantay ayuu yidhi: niyow, haweeneydan aan qabo saddex baan ku doortay buu yidhi. Nimankii baa soo ururay oo dhegta taagay, waa bal muxuu sheegi doonaa kolow maanta qofkii wuxuu ku hadlaya baleega. Waar ma qof damba ayaa saddex wax saddex lagu doorto, saddex lagu doorto mayadaa leh? Waa gahaydh ilkaha kaa daadinaya. Gahaydhka yacni waxay u yaqaaneen midhaha adkaada ee la cuni waayo. Qofku hadduu cunana waxaa la odhan jiray ilkaha kaga dhaca ama waabuu ku dhintaaba. Waar ma gahaydhkan baad noo xayeysiinaysaa baa layidhi. Ninkii iskama waalin mana wareerin. Nimankii wuu fadhiisiyey, shaah buu kariyey, wuxuu yidhi: haweeneydan saddex baan ku doortay. Saddexdii bay u dhagraariciyeen oo dhagaha ay u taageen nimankii oo dee yaab iyo ama kaag iyo anfariir iyo afkalaqaad iyo dhabanahaysa ay ku noqotay sheekadii. Kadib ninkii wuxuu yidhi: niyow, niman yahow buu yidhi, niman yahow, haweeneydan waxaan ku doortay buu yidhi saddex. Haweeneyday waa guda yar, waana kunti yar, waana koor yar buu yidhi. Waa xilligaa dhaqankiibuu markaa ugu tusaaleynaya waxay iska fahmayaan. Haddaynu dhalinyarta markaa waxoogaa u yaro sharaxno, wuxuu ku yidhi haweeneydani waa guda yar. Wuxuu yidhi aniga haween ha dhowto inaan markaa aan kala badbedelo iyo waxaa iga baahan maaha buu yidhi. Ragguna arrintaasay kaga tegi jireen berigii hore dumarka. Taas waa number one buu yidhi. Yacnihii gudayarka waxa uu jeedaa haweeneydan inay markaa qaabka uu Ilaahay u sameeyey ay tahay mid xubinkeeda taranku yar yahay, haddaynu afka waxoogaa aynaan ka dhowrin. Raggii horena waxyaabaha ay dumar badan u guursan jireen waxaa kow ka ah in haweenaydu marka ay muddo qabaan ee ay dhasho ama sideedaba haweenaydu ay haweeney markaas far weyn ay tahay oo xubinkaa taranka ay kaga tegi jireen. Waxa ugu weyn bay haydeen naag kale ay u guursadaan. Qaab arrintaasuu ahaa marka laga yimaado inay ubad iyo waxyaabo kale raadinayeen ay ama arrimo kale, laakiin qodobada ugu waaweyn ay kaga tegi jireen qodobka ka mid ahaa.
Waana kundiyar buu yidhi, waa haweeney faryar aan iga gaboobayn. Kundiyarku yacni waa haweeney dadka jidhka yar ee aan gaboobin weeyaan, ee aan hilib qabsinka lahayn, ee aan jidhkoodu weynayn, ee markaa waxay odhan jireen waa jaanji. Jaanjiga yacnihii waa dadka aadka iska jimka yar ee isaga oo 50 sano jira aad moonaysa 20 jir, dadka noocaasa weeyaan buuhi haweeneydan. Markaa islaamihiinan iyagoo gaboobay ayaa aniga ii shaqayn doontaa ee garabkayga taagnaa doontaa buu yidhi. Arrinta saddexaadna waa kooryar buu yidhi haweeneydani. Ninku waxyaabaha uu guursan jiray waxaa ka mid ahaa magaca in laga reebo oo ninkii hebel uu guursaday oo ubadkiisa lasii hadal hayo. Wuxuu yidhi haweeneydan kooryarta waxay u jeedaan, waxaa jira marka geela oo kale xilligaa dhaqanka la joogay, geela wax layaa koor baa lagu xidhaa. Koorta markaa kooraha waaweyn waxaa jira koor yar oo aada uga sanqarh badan ama aada uga cod badan ama aada uga dhawaaq badan oo meel fog laga soo maqlo. Marka haweeneydan waxa uu leeyahay waa haweeney fariida oo inaan guursaday magacaygii ayay sar u qaatay. Markaa magacii aan ka doonayay xataa inaan ubad helana, magacaygii imika ayuu baxay oo meel kasta uu gaadhay oo uu ku baahay. Markaa yacnihii magac ugama baahni inay ubadkaygu magaca ii sameeyaane, magacaygii anigaa samaystay buu leeyahay. Oo yacnii dhawaaqaygii meel fog buu ku dhacay oo codkaygii meel fog buu gaadhay. Nimankii iyagoo aan fariirsan oo ama kaagsan oo ninkii kartii uu ka helay ayay bartaa ka baxeen oo go-a madaxa ay saarteen oo ay ka lugeeyeen ee salaan u saareen wadoo mahadsan tahay ee reerkii dhaqmaa ee dharga ee dhismaa ee wadawaare Ilaahay ha idinka dhiga ayay ku yidhahdeen, sidii bay kaga tegeen. Qisadaas tusaalaha ay ku dhex jirta ayaan runtii kusoo qaadanaynay muuqaalkeennan kooban. Farxad baan idiin rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.